Waxaa maanta duleedka degmada Boorame iyo gudaha magaalada Boorame si weyn loogu soo dhoweeyey gudoomiyaha urur siyaasadeedka Hilaac, Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar. Soo dhoweynta brofesorka ayaa waxaa ka qayb qaadanayay qaybaha kala duwan ee bulshada Boorame oo iskugu jiray taageerayaasha kala duwan ee ururkaasi, oo ay qayb ka haayeen odayaal, waxgarad, siyaasiyiin, aqoon-yahan, dhalinyaro iyo qaybaha kala duwan ee haweenka magaalada Boorama. Soo dhoweyntani oo ahayd mid aan loo kala hadhin ayaa markii uu soo caga dhigtay duleedka degmada Boorame ee Gorayacawl, brofesorku wuxuu qof qof u gacan qaaday bulshadii kala duwaneyd ee u taagnayd.
Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa, aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa sida aad u soo buuxiseen goobtan lagu soo dhowaynayo hogaamiyaheenna. Ballanteenu waa 13-ka Nofembar ilaa Professor Axmed Ismaaciil Samatar hano hogaamiyaheenna oo soo baxo.
Waxaa kaloo inuu sheegaynaa in ay soo hadda waa tallaabadii koowaad, imtixaankii koowaad waad ka soo baxdeen, kii labaad baa la galayaa. Soo diyaar uma tihiin? Soo diyaar uma tihiin? Waa ololihii iyo codbixintiiba ku xigta. Nin walli oo tabliiq bax, codka soo gur, nin walbaba tawakkal. Soo diyaar uma tihiin?
Waa reer Awdal in badan bay saami ka hadleena, kaa saamigeennisa kuma soo ridanno. Waa sharcigaa u hiiliya, innaguna gacan iyo cod nagu hiilinaa. Hadda anigoo Kulmiyaa laftigaygu maanta waxaban ka baqaya inaan xagga ku soo baydho. Waxaynu isku ognahay halkaa in loo codeeyo oo la soo saaray ilmaadeerayaal.
Waxaa laynooga baahan yahay in aan codkeenna muujinno, inaan soo saarno, maxaan idhahdaa, brofeseerkeenna, inaan hoggaan fiican yeelanno. Waxa weeyaan halkan waxaan iskugu nimidna waa maxabiyo kalgacayl. Maxaa inaga ballana? Hilaac baa inaga ballama inaan brofeseerkeenna soo saarno. Isagaan horraysyo dambaba daba joognaa.
Waxaananu kala soo dhacnay galbeed ilaa bari. Iminkana waxaanu arkayaa inuu war kuba dhammaaday. Waxay ila tahay inay Awdal saa ku soo saartay. Marka waan idin salaamayaa.
Waxaan leeyahay ururka Hilaac maanta wuxuu fursad iyo faraj siyaasi u yahay dadwada ku dhaqan gobollada galbeedka. Waa fursad dahabi ah oo ay kaga tartami karaan saaxadda siyaasadda Somaliland. Marka waxaan leenahay in badan baa mataqaanaa dhaliilo badan aad tabanayseen, saami iyo mataqaanaa saluug badan aad ka cabanayseen. Biilkii mataqaanaa saamigaa aad maxay kaga qayb geli lahaydeen waa tan wey. Urur siyaasadeedka Hilaac weeyi waa la soo baxdaan. Waxa weeyaan haddaynaan mataqaanaa la soo baxayn, waxba yaana hadhow dadka yaanan eedayn.
Anigu aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaan ugu faanaa inaan aad iyo aad baan ugu faanaa. Waxaanan hubaa inaad tihiin dad haddii la dhaqaajiyo oo talada ay isla fahmaan gidaar walba jebin kara. Innaga markaa ballankeennu waxa weeyi dadka magaalada ku nool iyo hareeraheeda dhulka waannu mari doonnaa socod dheer, inta halkaa laga baxo Qulinjeed la maro, halkaasoo ya ilaa Jidh iyo halkaasoo ilaa Saylac iyo Lowya Cadda la maro, dushaa laga soo wareego. Laakiin maanta waxaanu inaannu idinkana idin aragno, dadkaannu tartamaynaana ay idin arkaan, in laydin arko, in laydin arko, inaad jirtaan laydin arko, inaad damiir leedihiin laydin arko, inaad damac leedihiin laydin arko. Taasna waa ko. Waxaan seen doonayaa inaan idiin sheego iyadoo cadceeddii kolkayna hayso, inaan idiin dadka magaalada ku nool, odayaashii gooni baa loo arki, dhallinyaradii mutacallimiintaa gooni baynu arki, haweenka ree, maxaan ku dhahay, reer Boorame iyo Awdale quruxda waa gooni baynu u sheekaysani. Marka waynu aad jilbahaynu isgelini, ilaan waxaynu ku soo soconnaa tartan xoog leh. Marka inaynu meel wax sii dhiganno soo maaha? Inaynu meel wax sii dhiganno soo maaha? Inaynu guulaysanno soo ma doonayno? Ina markii ugu horraysay Awdal iyo Salal iyo Gabiley inaynu yeelanno saldhig siyaasadeed oonu dagaalka adduunyada iyo tartanka ka qayb galno, soo sidaa ballankeennu maaha? Soo sidaa ballankeennu maaha? Waxaan idinkaga tegayaa aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Soo hadda maad garan.